Inay ku noolaadaan xaqiiqda aan la hurayn. Waxaa gobolka Waqooyi Galbeed reerka jooga waxaan u sheegayaa inay talada ku soo dhowaadaan, inay liqaan oo qaataan. Waxaad tihiin dowlad goboleed ka mida Soomaaliya. Sidaa Soomaaliya uga noqon lahayd, uga mid noqon lahaydeen, yayan idin dhaafin. Haddaad Soomaaliya diiddeen, waqooyiyo koonfur isu tegi doonaa ma jiraan. Xisaabtiinna ha ku darsannina.
Garadlaawa Jaamac Gala Dagaalka oo in muddo ah aynan iliya baartoonna saarin ayaa hadda dib usoo rogaal celiyey. Khudbadaasi aad maqlayseen iyo hadalladaasina wuxuu ka jeediyey Tukaraq oo uu ku sugnaa halkaasi oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu sigtay in ay gacanta ku dhigaan. Qodobkaasi faahfaahintiisa ayaan idiin hayaa oo idiga dabageli doona, waana qodobkeena koowaad ee barnaamijkeena bandhiga u ah. Qodobka labaad, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo mar labaad soo rogaal celiyey, isaga laftarkiisuna bilaabay howlihii aynu ku naqaanay ee uu hayn jiray awalba intii aan la cafin horteed.
Farinta ugu horreysa waxay ku socotaa dadkii walaalaheen ee reer Sool. Waxaan ku leeyahay reer Sool, maqnaashihiinnu iyo dhaawaca iyo dhibaatada idin gaadhay waxay aniga qalbigayga ku abuurtay xanuun weyn iyo tiiraanyo badan ayay ku abuurtay. Somalilandna anigu waxaan qabaa mustaqbalka inaanay socon karin, hadday soco istidaana ay goor walba dhutin doonto inta kartidiinna iyo maskaxdiinna iyo dadaalkiinna iyo quwaddiinnu ay ka maqan tahay Somaliland.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo iloobay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka cafiyey bulshada bulshaweynta Somalilandba dembiyadii uu hore uga galay qarankeena ayaa haddana mar labaad wuxuu bilaabay hawshii uu awalba ku caan baxay ee uu dibadmeerka la ahaa. Waa qodobka labaada idin hayo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in badan baa Etoobiyaan laynagu caayay oo laynagu aflagaadeeyey. Kuwa inagu caayayna waa kuwa maanta ugu baryada badan leh ee ku hoos nool. Waa tan caddaynteeduna.
Sidaad arkayseenba, ciidamada ATMIS Etoobiya buundadii ay gooyeen biyihii fatahaadda ahaa ay intay isu xilqaameen, xooggooda iyo dhaqaalahoodaba geliyeen, dhiseen, maaragtay la xarig jaray maanta iyadoo qurux badan u shaqaynaysa bulshada deegaan.
Qodobka saddexaad idin hayaana waa qodobkaasi, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe-ta dhaca kusii. Sidoo kale muuqaalkeena sidaadu kuusoo gaadho, share-ta ee like-ta waa hil qarana kaga gariiriya, sababtaa page-keena baryahan maydaan arag meel u marayo iyo meel aan ka hadlayo. Sababtuna waxay tahay waxaan in badan idigala dardaarmay ayaa dhacay, waana idiga dabageli doonaa arrintaa laftarkeega. Balse marka koowaad muuqaalkeena inaga share gareeya oo inaga like gareeya, bilaa calaykum. Reer Somaliland gobgobadhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu soo guda noqdo bal qodobadaan idin hayo, bal ninkii Garaadlaawa Jaamac Gala Dagaalka oo wabaadaa guray aan idila wadaaga marka koowaada. Daawasho wanaagsan.
Waxay ku timid taariikh been laga sheegay oo dadkii dadaan maangaabiha ay isu sheegeen, welina maskaxdooda ay ka bixi la'dahay. Dal iyo dad aydaan lahayn been aad sheegtaan kuma aad heli kartaan. Dee gobollada Waqooyi Galbeed wiilasha jooga waxa ay ku taariikhaysanayaan ama nolol ka dhiganayaan deegaan ayan lahayn daydayistiis. Waxaanna u sheegaynaa, dalkan dhalasho lama wadaagtaan, deegaankan waxba kuma lihidin, dadkuna idinma oggola. Been la sheegayna deegaan aydan lahayn kuma aad helaysaan. Qalbigiinna ha ka degto, dalkiinnu ha idin deeqo.
Deegaanka waxba kuma lihidin, dadkana idinma ogola. Deegaan aydaan lahayn sheesheegintiisuna waxba idiin tari mayso. Waa Garaadlaawa Jaamacgala Dagaalka hadaladiisii uu ku dawarsanayey, maadaama in muddo ah inaan ilya baar saarin, qasnadii yareydna aysa soo magaranaysaa cuntay, uu maanta rabo inuu mar labaad furto. Waxa weeye qasnadihii masaakiinta ku sugan qurbaha ayaa wuxuu si toosa ugu ruqaadsaday isagoo ka orday kana cararay Laascaanood Isagoo aan ku sugnayn wax ka yar 24 saacadood ilaa iyo Tukaraq. Halkaasi oon horta hal mid idiga dabageeyay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay in yar ugu sigteen in ay ninkaasi gacanta ku dhigaan oo fare cidideed uu ku baxsaday. Haddaba hadalladiisa si wanaagsan baad wada maqlayseen. In muddo ah waa maqnaa, qasna diyaarad wixii ugu soo dhacay ee hore u furtay ayuu meelaha marba ku tegayey, uu meelaha marba la marayay. Sidaad ugu soo noqday magaaladii Laascaanood ahaydna, wuxuu yaqiinsaday, uu ogaaday inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta taargetkooga ugu weyni uu yahay in nimankaasi fidna wadayaasha uu isagoo ka kow yahay ay gacanta ku dhigaan intaan dagaalkadaba la gelin. Halkii ayuu si toosa uga orday, wuxuu wax ka dhex arkay halkaa iyo Tukaraq, halkaa ayuu u jihaystay. Hadalladaasi uu ku hadlaya waa hadaladii uu markii horeba qulub fara badan oo aan aqoon iyo diin iyo magaranaysaa wax badan iyo dhaqanba ka maran uu ku haday ee uu dagaalka ku geliyey, ee uu dhalinyaradii masaakiinta ahayd mustaqbalkoodii ku lumiyey, ee badhna uu xabaalaha ku guray, badhna ilaa iyo maanta ay gaajo ugu baktiyayaan jiidaha hore. Waa tahay. Haddaba isagoo hadalkiisa sii wata oon weli ka hadhin ayaa intaa wuxuu raaciyey.
Mar labaad baan ku celinayaa, war eesaantiinna iyo eelkiinna iyo caqligiinnu ha idin deeqo. Waqooyi wax la yidhaahdo oo dhalasho ahi ma jiro. Waqooyi waa jiho. Haddii Gaalkacyo waqooyi tahay, Tukaraqina waa waqooyi, Awdalna waa waqooyi. Micnaheedu ma aha dhalasho gaara oo ka dhaxaysa. Dadka Hargaysa jooga iyo dadka Tukaraq jooga iskama ay xigaan dadka Baydhabo jooga. Qibladaa ka dhaxaysa. Rabbigeen iyo Republika Soomaaliya inaga dhexeeya. Haddaad Republikii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii inaga dhexaysay aad diiddeenna, diinta Islaamka unbaa inaga dhexaysa. Iyana haddee shaki weyn baaba igaga jira inaynu isku diin nahay.
Subxaanaka yaa cadiim. Republic of Somalia ayaa inaga dhexaysa. Haddii aad taa diideenna, wax allaaliya waxa inaga dhexeeyaa ma jiraan oon ahayn diinta Islaamka. Wuxuu intaa ku daray uu ummaddan ku sheegay dad aan diinta Islaamka haysan ee gaala ah, sababtoo ah wuxuu ihi waxa shaki igaga jiraa intaasi laftirkeegu aanay inaga dhexayn. Inaad qof islaama oo shahaadanaya oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah leh aad diintiisa shaki gelisaana waa dembi weyn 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 oo maalinta qiyaamo lagu soo istaajinaya, naarna aad ku mutaysan kartid, Ilaahayna kaagala xisaabtamay. Qofka aqligiisu intaa jiro, qofka maangaabka ah, qofka jismigu iska weynaaday, garhkuna iska caddaadeen, maalayacniga u ciraystay ayaa ummaddan haddabana dhegaysanaysaa. Ummad kalena qasnadahoogii iyo jeebkoogii iyo waxa weeya guntigoogii ku furanaya hadallada caynkaas ah ee damiirka nooli uu diidaya ee usan marnaba liqayn. Waxa rag badan oo waaweyn ubadkoogii ku guray habaalaha waa ninka caynkaa u hadlaya ee ubadkiisii maanta ay ugu sugan yihiin Sacuudi Carabiya iyo qurbaha ay ugu nool yihiin, isna halkan usoo dawarsi doonanaya intii yarayd ee uga dhigi lahaa biil iyo calaf caynkaas inuu helo darteed ugu hadlaya, ummad dhan ka dhigaya ummad gaalo ah. Hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu noqday hadal saameyn mar labaad yeesha. Hadalkii hore wuxuu ahaa hadal ahaa gala dagaalka oo nini uu ka garab idhi oo uu deegaankiisa ku gubay, oo waxa weeyaan dhalinyaradii mustaqbalkoogii uu ku lumiyey, uu hooyooyin badan iyo dad badan oo maati oo jilicsan uu ku barakiciyey ayuu ahaa. Hadalka labaad ee maanta uu idhi ee ah dadkaasi xitaa diinta Islaamka ayaaba shaki igaga jira inay haystaan oo inay Islaam yihiin baaba aaminsanaynbana, waa hadal labaad oo ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan cid walba oo loo turjumaaba ay aada u diidi doonto, uga yeeqsoonto. Say waa ayo waa inta aqliga leh.
Dadku inay ku noolaadaan been waxaa ka wacan inay ku noolaadaan xaqiiqda aan la hurayn. Gobolka Waqooyi Galbeed reerka jooga waxaan u sheegayaa inay talada ku soo dhowaadaan, inay liqaan oo qaataan. Waxaad tihiin dowlad goboleed ka mida Soomaaliya. Sidaa Soomaaliya uga noqon lahayd, uga mid noqon lahaydeen, yayaan idin dhaafin. Haddaad Soomaaliya diideen, waqooyiyo koonfur isu tegi doonaa ma jiraan. Xisaabtiinna ha ku darsannina. Wax waqooyiyo koonfur la yidhaahdo wada hadli doonaana ma jiro. Nin walbaaba qabiil buu ku dhashay, ha ku qanco qabiilka uu yahay.
Caqliga yamaankaa hadlaya, qofkaa maran ee jalxadda ah ee iska soo taagan ee lasoo rogrogay, dadka dhegaysanaya waa dadka ilaa iyo maanta xaaladaynu ognahay ku sugan. Waxaan jeclaa isagoo maxbuus ah in hadalkiisana la sii daayo oo aanu ku sigan uu farcidiida aanu ku baxsanayna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabtaan ee uu noqon lahaa mid ay gacanta kusoo dhigaan baan aada u jeclaan lahaa. Kadib isagoo maxbuusa hadalkiisa la sii dayn lahaa, liinta inta koob liina la hordhigo la odhan lahaa: "Ku daawo haddabana bal wixii aad ka sheekeynaysay." Garadlaawo Jaamac gala dagaalka intaa kaga imaado, aan usoo noqdo qodobkeena labaad. Professor Axmed Ismaaciil Samatar isna bal hadalkiisii iyo waxa weeyaan soo rogaal celinta uu maanta sameeyey iyo wixii uu hore u fali jiray oo waxa weeyaan uu dib mar labaad ugu dhiiraday inuu sameeyo ayuu dul istaagnay. Ila dhegeysta.
Reerkan isa soo urursaday ee soo saaray gruubkan afduubay waddanka, aniga cid igala soo hadashay ma jirto, ururka Hilaac kala soo hadashayna ma jirto arrinta. Marka waxaa loo qaatay inaanaan dee qiimo meesha ku lahayn, inaanaan macno ku lahayn annaga iyo dadka aanu ka wakiilnahay, oo markaa la yska dhaafi karo. Anigu shakhsiyan, Axmed Ismaaciil Samatar haddaan ahay, waxaan goostay inaanan ka qayb gelin doorashooyinkaas sida loo dhigay. Waxa idinku cusubna reer Somaliland oo taasi waa inaanay noqon. Walaalahay reer Sool, in bal wakhti soo socda Ilaahay tan wax dhaama uu keeno oo aynu isku soo noqonno, oo markaas si dhab ah oo xaq ah loo soo miiro xaqa laysku leeyahay iyo waxaynu isku nahay, si ay Somaliland u noolaato.
Hadallada uu ku hadlayo brofeseerku waa hadallo marka xaqiiqda loo dhaadhaco ee la dul istaago kicin shacab ah. Marka uu leeyahay reerkan isa soo urursaday, qoladan ay u afduubeen taladii waddanka uu taagan yahay, uu haddana raacinay "Waxaan go'aansaday doorashadaas dhacaysa inaan haba yaraatay ka qayb gelin", miyaanay qoodhaa iyo xeradaa ahayn in dadka uu ka soo jeedo ee uu leeyahay aniga dadka ay kasoo jeedna cidi tala nagamay siinoo cidi nalamay soo wadaagin, in uu xiniyo taabanayo oo uu doonayo inuu bulsho dhan uu kiciyo, uu sameeyo qalalaase aan ayna ku suurtagelin doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay sameeyaan? Profesorku wuxuu soo celiyey wixii uu ku caanbaxay, wuxuu soo celiyey wixii shalay toole deegaankiisa iyo dalkiisa ka eryaday, uu dumameerka la ahaa ee ku kalifay in uu Muqdisho intuu tago uu isa soo sharaxo, deetana tu uu ololeynayay uu intaasoo dhan Soomaaliya Soomaaliyada hayay hal cod aanu ka helin, ee la tuso 4.5 caadiya inaasan waxba ka ahayn halkan, inuusan waxba ka ahayn. Hadal lagama hadho cadow buu kaga dhigaya. Wuxuu intaa raaciyo kale tabliila dhegaystaayaan idiga hordhicinay.
In annaga lana afduubay, xaqayagii la xidhay, lagu joogjoogsaday. Markaa maanta Cali Khaliif baa xabaasha ka soo hadlaya, Allah u naxariiste, dardaarankiisii xabaashu maanta ka soo baxaya. Miyaanay suurtogeli karayn saddexdan urur ee soo maxaa xisbiyadii hore soo gaboobay ee si gooniya loogu qeexay inay iyaguna doorashada madaxtooyada ka qayb qeli karaan? Miyaan ururka Hilaaca lagu dari karin? In arrintaa afduubka ah ee xaaraanta ah ee musuq maasuqu la socdo ee eexashadu ay la socoto inay tahay waxaan la qaadan karin oo markaa annagu annaan oggolaan karin, iyada oo weliba aan la nagala tashan oo war aan la naga siin. Laakiin waxaa nagu soo noqotay in la yidhi taasi dheg loo dhigi maayo, waxaa cadaalad darrada ah ee eexashada ku jirto ee corruptionka ku jiro inay sidaa ku soconaysoon cidna loo joojinayn.
Brofesorku afkiisa kama dhowrina, wuxuu yidhi halkaasi waxaa nooga caddaatay in xaqaygii lagu is istaagayo, in aan cidi waxba nagala tashanayn, in magaranaysaa guluubkaasi halkaa iska haystaa iyaga mooyaane cid kalaba aynaan hayno, ururkii dhammaayo ee halkan ka socday aan laguba darayn. Miyana qurux badnayn in hadalladiisa si wacan baad u wada maqlayseen? Taasi waxay idiin caddaynaysaa ujeeddadiisa iyo waxa uga gol leeyahay. Aan sida halkaa kaga imaado qodobka kale saddexaad baan aan idinla wadaagay. Daawasho wanaagsan.
Sidaad arkayseenba, ciidamada ATMIS Itoobiya buundadii ay gooyeen biyihii fatahaadda ahaa ay intay isu xilqaameen, xooggooda iyo dhaqaalahoodaba geliyeen, dhiseen, maaragtay la xarig jaray maanta iyadoo qurux badan u shaqaynaysa bulshadii deegaankan.
Ilaahaygii noo suurageliyey shaqooyinka ay ugu horraysa midaas baan u mahad celinayaa. Iyagii shaqadaa qabtay oo maaragtay ciidamada ATMIS saraakiishooda iyo dowladdoodabana waa uga mahad celinaya. Waxaan ognahay.
Waa tahay, calaa kulli xaal, dadkii odhan jiray Etoobiyaan caynkan inagu aflagaadeyn jiray ee inaga inala daba taagnaa had iyo jeer hadalka turxaanta ah iyo waxa weeyaan hadalka aan macno weyn aan ku fadhiyin, waa kuwa maanta Etoobiyaan, waa kuwa buutooyinkii u dhisay deegaankooga aynu arkaysan. Calaa kulli xaal, muuqaalka share gareeya baan idin leeyahay, wallahi tasaara. War waxa weeyaan dacwado badan baa inagu socda pagekeeni. Waxa weeyaan baryahan dambe waxba soo gelin waaya arrintaas ka kowa. YouTube-kana sidoo kale warsheerta like waxay ka qayb qaadanaysaa inaad igu garab istaagtaan oo reer Somaliland dacwadahaas ayna kanaalkeena waxba yeelin. Kii kale waa ku dadaali doonaa insha Allah, dadaalkiisuna u socdaa. Share-ta like waa dhinacna. Haddaba si kasta ahaataba, intaan waxaan ugu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad igu mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka haddii Allah wadaleyn ma idhaaho, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.